Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii. Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkii la magac baxay Faaqidaada Fanka iyo Fanaanka, oo alaaba aad ka daawataan Fankaal Media Production. Waxaa caawa marti inoogu ah, daawadayaal, fanaan aad iyo aad magac iyo maamuus ku dhexleh fanka Soomaaliyeed guud ahaan, ahna aan idhaahdee ka soo jeeda qoys faneed. Magac maskiinka ma aha, waa Faysal Maxamuud Goox oo loo yaqaano Faysal Yare. Aanu soo dhaweyna marka hore Faysal Maxamuud Goox Qarboosh. Kusoo dhawaa marka hore Fankaal Media Production studihiisa koowaad ee magaalada Muqdisho.
Istaad Sano, waa ku salaamay adii bahda studio, aad baan u salaamayaa.
Malaayiin jeer aadan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga oo aad noo soo hurtay anigii daawadayaasha nagu xiranay Fankaal Media. Ha yeeshee waxaan jecelahay inaan daawadayaasha soo xasuusiyo in inta hore nogula joogtay inay subscribe, aan idhaahdee like-tii, share-ka iska raaciyaan. Inta inagu cusubna sidaasoo kale inay subscribe inoo saaraan. Dhanka kale, kuwa page Facebooka saaxiibka inagula ahna, waxaan ka codsanaynaa fanaanka ay daneynayaan in ay qeybaha commentiga inoo soo dhigaan ama su-aalaha ay daneynayaan si aan u weydiino fanaanka markaa martida inoo ah. Inta ka suurtagalka ahna waxaan horkeeni doonaa insha Allah, Ilaah baa wax ballan qaadee, inaan wejigiina horkeeni doono si aad kaga bogotaan inta aad danaynaysaan aan hordhigno oo aan weydiino. Ha yeeshee aan mar kale kusoo noqdo waraysigii caawa martida inoogu ahaa saaxiibkay, fanaanan aad u jecelahay, kana tirsan hobolada qaranka ee Horseeda ciidanka xogga dalka. Ha yeeshee Faysal, waxaan ku weydiinaynaa marka ugu horeysa, adoo ku mahadsan waqtigaada qaaliga oo aad noo soo hortay, fanka goormaad soo gashay guud ahaan, intayna ka soo gashay?
Niyo su-aashaas inaad lagu weydiiye waayo horta. Fanka adaa igeliya ani, markhaatina waa ka tahay. Ya fanka kooxda Deegaan la dhaho fanka bilaaba ani.
Ka soo bilaawday,
Aan ka soo bilaaba, adaa igeeyey macallin istaad, adaa igeeyey.
Thank you, haye.
Mahad iyo sharaf baan kaaga hayaa horta.
Thank you, thank you.
Allah ku barakeeyo, Allah ku Fankeyga wax badanaa ku leedahay adi.
Mid la mid ah. Thank you.
Adigaan fankeyga Cabdiqaadir Cali Cilmi wax badanaa ku leedahay.
Thank you. Thank you.
Fankeyga ninka igu dhiirigeliyay inaa heesa adoo ahay horta. First one.
Aadaa umahadsan tahay.
Aadna waa umahadsan tahay.
Anigoo og inaad qoys faneed ka soo jeedo dhanka aabbaha, hooyada, saas darteedna iyo weliba adeerka aan idhaahdee Digfeer oo kale, Allah u naxariiste, iyo Cabdi Goox oo kale.
Digfeer. Aad iyo aad, Allah u Inta muslim oo dhimatan Allah u naxariisto, insha Allah.
Aad iyo aad. Axmed Goox oo kale.
Aad iyo aad.
Axmed Nuur Jango kale, ustaadkii weyne caankaasna Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Marna sodogay waaye, marna adeerkay waaye, marna abtigay waaye.
Sida adiga dhan aad iyo aad, aad iyo Waxaa ku dhex meereysan tahay qoys faneed.
Allah u naxariisto. Asiga Asiga iyo eedaday Zahre Cilaye, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo.
Zahre Amiin, amiin, amiin.
Inta muslim oo dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.
Iyo waalidiinteena insha Allah.
Dhammaantood halkan aan kaga duceynaynaa. Ha yeeshee Faysal, markii aad kooxda Deegaan kusoo biirtay waa halka aad kasoo jaanqaaday bilowga fankaaga. Marka waxaad aniga iyo daawadayaasha inoo faaqidaa, walow aan la socdo inta badan sheekooyinkaaga, laakiin daawadayaasha qaarkood way ka qarsoon tahay qaabkaad fanka kusoo bilowday iyo nidaamka aad marka horeba kusoo gashay. Ha yeeshee waxaad inoo daahfurtay inaad kooxda Deegaan kusoo bilowday oo aan aniga fura ku ahaa, Ilaahay ka sokow. Marka bilowgaas oo aad fanka la soo jaanqaaday kooxdaada Deegaan, inkastoo hadda aad ku sugan tahay kooxda faca weyn ee Horseed, waxaad nooga sheekaysaa horta marxaladii kala gedisnaa oo kooxda Deegaan aad kala soo kulantay intii aad la joogtay.
Barnaamij macnaha kooxda Deegaan aadan u salaamaya horta inta joogta hadda. Waxaan ka xasuustaa Cabdifitaax Yare.
Cabdifitaax Faarax Cadow.
Cabdifitaax Faarax Cadow.
Cabdifitaax Yare.
Hodan Badbaado aan ka xasuustaa.
Hodan Badbaado, aad iyo aad.
Xamdi Cabdi Tahliil.
Xamdi Tahliil, aha.
Waxaan ka xasuustaa oo kale, Ilaah Allahu mustacaan, Cawaale.
Cawaale Cabdi Hanuuni.
Okay. Iyo waxaan kaloo ka xasuustaa, Allahu mustacaan, yaan ka tegey, Deeqo.
Aad iyo aad. Deeqo, Cali Sow, aad iyo aad.
Deeqo Cabdi Cali Sow. Waa salaamaya.
Aha.
Waa salaamaya idana.
Iyo dhammaan inta kaleba.
Iyo dhammaan inta kaleba.
Haye, marka marxalada noocee isla soo jaan qaadeen? Heesaha jaceylka maad ku luuqeyn jirteen mise kuwa wadaniga?
Wadaniga.
Wacyigelinta?
Heesaha wadaniga, heesaha wadaniga u badnay ani. Jacaylka inaan ku yaraha moodaa xoogaa. Dhanka wadaniga aad ugu badnahay. Heesaha guubaabinta.
Aad ugu badan tahay. Waa fahmay.
Ha.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Ha yeeshee markii Deegaan aa muddo la joogtay, waxaa kuu suurta gashay Inaad kooxda Horseed ku biirto.
kooxda Horseed.
Marka sanad kuu ahaa marka?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin Naaleeye waa taqaanaa, Naaleeye waa salaameynaa.
Naaleeye, halkan aan ka salaameynaa.
Naaleeye asina kooxda Horseed asaa furo ii ahaa inaa meesha taga Naaleeye ka taliyey.
Furo u ahaa inuu meeshaas Hagaag.
Aad iyo aad waa salaamaya saaxiibkii asina.
Mid lamid ah. Okay, waa la jaan qaatay kooxda Horseed. Haye.
Aad iyo aad.
Ayadana sidee lagu soo dhaweeyey? Maxaa kala kulantay?
Maasha Allah. Maasha Allah, gacan furan ay ugu soo dhaweeyeen kooxda Horseed. Kooxdaan jeclahay waaye. Waa salaamaya taliyeyga Cabdulaahi Nuur Cawaale, halkaan aan ka salaamaya. Aad baan u jeclahay kooxda Horseed.
Kulli ma tiri kara kowdhe, laakiin kulli waa madaxay ii saaran yihiin kooxda Horseed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhammaantood gabdho iyo wiilal. Halkan aan ka wada salaamayna. Hagaag Faysal, intaan Horseed ka dhex bixin, anoo rabo fankaaga gaarka inaan goordhow usii dhaqaaqo, ma ku jirtaa dadkii dibowga soo maray intii oo markii lagu qaadanayo kale tababare iyo wax ma soo martay ka hor?
Tababaro waalan soo maray, tababaro waxaan soo maray oo life aan soo maray. Allah u naxariistay Zahar Cilaya nooleed, waxaa Cabdullaahi Khasaaro, Allah u naxariistay Abwaan, Allah u naxariistay oo qaali ahaa kooxda Horseed ahayaa baroowa iga qaaday.
Allah u naxariisto.
Daahir Muuse Cabdulla Daahir Yare.
Allah u naxariisto.
Inta barowada iga qaaday intaas oo Allah u naxariistay. Maxamed Shariif.
Maxamed Shariif, Allah u naxariisto.
Istaadkayga ninkaas oo ahay macnaha Ahaa Maxamed Shariif istaadkayga, saaxiibkayga oo qaaliga.
Aad iyo aad,
Ilaahay u naxariisto, firdaws Allah ka waraabiyo.
Haye. Amiin. Waa hagaag. Marka dibow ma soo marto? Waxaan ula jeedaa Faysalow, tababar dhanka ciidanka ma soo marto, qolada madaxa laga
Yes, of course, of course, of course, of course. Ciidanka waa soo maraa, ciidan kasta waa soo maraa. Ciidan kasta dhibo soo marin ma jirto. Madaxa waa laga xiiray, book discipline waa laga akhriyay.
Waa soo martay.
Ilaa xoogaa waa soo maray aad iyo aad.
Kadib waa dhanka heesaha iyo
Kadib heesaha imaaday insha Allah.
Waa jecelahay marka fankaaga gaarka inaan markaan usoo wareegno. Faysalow, heese badanoo waxaa jira ninyow Allah u naxariistay aabe Maxamuud Goox Qarboosh uu caan ku yahay, si daawadayaasha ay nagula jaan qaadaan bilowga waraysigeenan. Heese badanoo aabba ku luuqeeya, anigoo jecel kuwa jeceelka aan u tegi doono, bal mid ka mid a heesaha uu aabba ku luuqeyn jiray, Ilaah u raxmadee, kuwiisa wadaniga ah, mid iyo laba maxaa ka xasuusataa?
Dhib weyn, dhib weyn, dhib weyn baa ilaa hele, sidaan ugu dhaafilayn, dhamacda uga bixi lahayn, cosobo xalay roob ku dhacay, dhul doogle u tegilayn, dhirta oon jibaxnayo, habeen dheelmad bay rabtaa, ninaan dhalan dhoolayo, dharaar socod bay rabtaa, wadani dhiiranon baqayn in loo dhididay rabtaa, waxaa dhabar jaray hubkee dhammaan ka ururiniyo ka dhirindhirin bay rabtaa, dhiishii xeedhadii marsheed dhaxda loo xidhay rabtaa, qabyaaladoon loo dhowaan sharciga ku dhaqbay rabtaa, in badan bay kala dhacdee, dhammaan isku soo duwo, midnimo ku dhaqbay rabtaa.
Allah yacizaka sharafakallah, codkaaga maasha Allah. Waxaan u malaynaa daawadayaal badan oo hadda inagu xiran inay aad u fahmeen fanaankii heeskaas ku luuqeyn jiray, inankiisi Faysal Maxamuud Goox Qarboosh, caawa inuu hor fadhiyo, martini inoogu yahay barnaamijkan Fankaal Media Production oo aan fanaaniinta ku wareysano. Ha yeeshee waxaan jecelahay Faysal, haddaana qaldaneen, heeskaas isla hooyaa kula
Hooyaa kula sanaad hooyaa la qaadaysaa. Waxay dhehe hooyana beydkeeda waxay dhehe: hantidii ay kala dhacdanaa tarararam, wixii noolo aan dhiman dhaqsaw celin bay rabtaa, dhulkay hee kala xiranayeen papapapam, dhagxaanta hee in laga guro dhabaha loo furay rabtaa, dowladnimo loo dhan yahay in loo dhisay rabtaa, dowladnimo loo dhan yahay in loo dhisay rabtaa.
Sharafakallah, xayaakallah, xayaakallah. Aad iyo aad u mahadsan tahay Faysal Maxamuud Goox Qarboosh. Waxaan jecelahay Faysalow inaan su-aalo kaa weydiiyo markii kooxda Horseed ay ku qaadatay, bal ma xasuusataa heeska ugu horreeyo adig ku gaara, marka laga reebo kuwa wadaniga oo aad kooxda la qaado ama aad jamaca kula tahay?
Aad iyo aad.
Haye, heeskaas hees nooco ahaa?
Hees wuxuu ahay Askari.
Haye.
Haddaad tahay askari wacan u adeeg dalkaaga, waxaa sameeyey Maxamed Shariif, Allah u naxariista, laxanka.
Maxamed Shariif, Allah yarxamo, Allah.
Ereydana waxaa iskale Cabdullaahi Nuur Cawaale, taliyahayga xalweysta iskale.
Maasha Allah.
Haa, Askari yaa lahaa.
Haye, heeskaas marka si official uu soo baxay isagoo
Si official u soo baxay. Idaacadaha laga soo deji jirabo.
Haye, marka qayb ka mid ma nooga qaadi kartaa adoo raalli?
Haddaad tahay askari wacan u adeeg dalkaaga, amin noqon la jecel yahay, amin noqon la jecel yahay. Haddaad tahay askari wacan, eedayaanay kuba arag, agteedaba ka dheeraw. Heesta noocaas igu
Aad iyo aad Faysal, aada u mahadsan tahay. Ha yeeshee guud ahaan fankaaga markaan fiirino, waxaad moodaa qof galaangal badan ku leh, wax badanna waayo arag ku ah, maadaama guriga dhexdiisa laxmo badan iyo heeso badan oo ama wadani ah ama jaceyl ah guriga mar walbana, ama uu aalado ka mida kuwa la tumo sida kabanka oo kale, kitaarka oo kale, rhythm bongahoo kale guriga ma laga dhex weyn jirin, kaasoo aan ugala jeedo mar walba inaad fanka ku dhex jirto.
Aad iyo aad.
Waxaan jecelahay marka dhegedhegeyntaada yaraantaadii Waxaan u malaynaa fanaaniin badan guriga inay aabbo ama hooyo soo booqan jireen.
Aad iyo aad, fanaaniin badanaa soo booqan jirtay. Fanaaniin badanaa soo booqan jirtay. Waxaan ka xasuustaa, Allah u naxariisto, waxaan ka xasuustaa Subxaaya, Allah istaad Subxaaya imaa jiray guriga. Waxaan ka xasuustaa Siciitoma imaa jiray, kooxda Danan oo ka tirsanay, aabbahay kooxda Danan oo ka tirsanay horta. Waxaa imaa jiray, ii sheeg, Axmed Nuur Jango waa imaa jiray, Digfeer, Allah u naxariistaa, gurigeena imaa jiray. Macnaha fanaaniin macnaha badan oo hadda dibad jirtay oo qaar dhimatay guriga imaa jiray, arki jiray mar walba.
Haye, marka bulshada dhexdeeda markaa ku dhex jirta, Faysalow, ma waxay kugu qadariyaan ama ay kugu qiimeeyaan maadaama dhal fanid ka soo jeedo inaad wiilkii yaraa Maxamuud Koox Qarboosh, Allah u raxmade, u dhalay?
Hadda waaba dhumo Faysalka, waa dhumo, Qarbooshaa la yidhahaa baa magaalada hadda, Qarboosh, Qarboosh yaraa la yidhahaa magaalada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa rajeynaa intaasi ka badan, Faysalow, hankaaga iyo fankaaga inuu gaaro iyo ka wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa, Faysalow, inaan ku weydiiyo, intii aad fanka ku dhex jirtay, ma jirtaa maamul goboleedyada dalka ama magaalooyin ka mid ah oo fan ahaan aad u tagtay ama aad kooxda la socotay ama si gaara aad u booqatay, ma jirtaa?
Maya, kooxda aan la socda waa jirtaa oon tagnay gobol markaan tagnay.
Markaa tagteen.
Jasiiraan tagnay.
Jasiiraa tagteen, haye. Marka hoole oo Aad kasoo qabateen.
Shaqo wacyigelin aan u tagnay. Aad iyo aad.
Haye, wadamada deriska ana ma jiraan inaad
Maya, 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 maya.
Marka Hadda ku rajaweynta, laakiin weli gudaha Soomaaliya kama dhex Haye, marka Faysalow, heesaha jaceylka say isku tihiinoo ma maadaama aan ogahay in aad ku yar tahay.
haddaan ku rajaweynaa, insha Allah. Aad iyo aad, ma ka bixin. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maxaa keenay in oo ay yaraadaan heesaha jaceylka inaad ku luqeyso, dhanka wadaniga aad xoog ka saarto?
Dhanka niyahow, dhanka wadaniga aad ugu bataniyo. Ani wadaniya ahay, aabahayna waa taqaaniin wadani wadani oo ahay asigana darkiis, hooyaday wadaniyad waay, ilaa hadda kooxda waa beriya ka tirsan tahay, Amin Cabdulmacuw. Macnaha dhanka wadaniyada aan u badanahay niyahow, dhanka jacaylka macnaha aad aan ugu yarahay, been makuu sheegay.
Aad aan ugu yartahay.
Wadaniga aan ugu badanahay.
Marka adiga ma jeclaystay oo heesaha jaceylka oo aadan jeclayn inaad kusoo luuqeyso?
May, waa heese badan oo ku luuqeeyo oo jecel waa jiraan, laakiin macnaha ma u badiyey.
Uma badnid, kuwan kale wacyigelinta.
dhanka wadanigaan jeclahay, wadaniga Macnaha heeska wadaniga markaan qaadayo iyo heeska jacaylka markaan qaadayo laba qiirad, laba qiiradaan kala ah.
Haye. Marka inta aad ku guda jirto, marka Faysalow, kooxda Horseed aad la joogto ama kooxda Deegaan ama gaar ahaan fankaaga, maadaama aabba oo ahaa qof ereyadana ku fiican samayntoodii ama laxamada, weli ma isku dayda dhankaas?
Waa isku dayay, laxanka ii socda hadda aan ku jiraa, barnaamijkiisa aan ku jiraa, heesaan la xameeyaa jirto oo tuman oo jecel ah oo YouTube ku jirtaa jirta hadda.
Oo adiga
oo anaa la xameeyaha heeska. Ereydana waxaa iskale Xasan Sheelar, saaxiibkay, waa taqaanaa, anaa la xameeyay heeskaas.
Waa fahmay.
Muusigana waxaa tuma Alcasal.
Alcasal, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Marka ma jiraan heeso ama aad la xameysay ama ereyada aad dhinaca ka samaysay oo kooxda Horseed?
Wax badan, wax badan. Maxamed Shariif, Allah u naxariista, markuu hees sameynayo kaaliyo dhihi jiray, Ilaah u naxariista, wallahi inaa been kuu sheegin.
Haye, wax badan
Ha, wax badan aan macnaha haa, Maxamed Shariif, maasha Allah, wallahi billahi tallahi.
Waa fahmay. Allah yarxam raximiin, ilaah u raxmada inta geeriyootay, inta noolna cafi caafimaad Allah siiyo. Waxaan rabaa, Faysal, aniga iyo daawadayaasha, hadday suuragal tahay, mid ka mid ah heesaha oo horey ugu luuqeyn jiray, Allah u naxariistee, Axmed Nuur Jango, inaad noo soo qabato hadday suuragal tahay.
Lahasho.
Okay, waaba heeska ugu dareenka fiican ba aniga daawadayaasha.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Haye.
Lahashada kalgacalkan ladi waayey, laydhiisibaan la leeleylayaay, sida laash laash badweyn baan liiliicayayo, sida laamo laamo adabiya, sida laamo laamo adabiya, intaan kusoo laxawsanaya, halaliija waranka kala kiisan xididada, intaan luxudka lay dhiginay soo laaban doone. Aad iyo aad.
Allah yacizak, Allah yacizak. Niyow, heesahan macnaha ma isku day oo aad ku xifdiso ma waqti miyaa jiray mise si aad u dhegdhegeynayda?
Waa dhegdhegeyle, waa dhegdhegeyle.
Marka si automatic waxaadna qof iska xifdisan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyow, heese badanoo waxaa jiro dadka daawadayaasha nagu xiran oo markay dhegahooda ay soo gaaraan oo dadka dareenkooda dib u kaca ama xusuusku dib ugu celiya waqtiyadoodii hore. Ha yeeshee heese badanoo sidaas oo kale waxaa jira, Faysal, haddii aanan qaldaneen, Digfeer oo kale, Allah u raxma, Allah u naxariistee, oo ku luuqeyn jiray. Haye, laxamadiisii nasiib mu heshay oo ma ku luuqeysay oo?
Heesihiisaan rabaaba hadda badanaa, hadda laba heesaan hadda marayaa, laba hees oo isaga u luuqeeyaa.
Oo isaga hore u luuqeyn jiray. Haye.
Heesihiisaan wadaaba.
Ha, oo barnaamijka ugu talgashay.
Insha Allah, haa.
Oo hadda daawadayaasha ay noo daawan doonaan eebaha uu dalay raalli ka noqdo.
Aad iyo aad ay daawan doonaan,
Aad u mahadsan tahay, Faysal. Marka maadaama oo Faysal oo fanka uu aad iyo aad u baaxad weyn yahay oo ay ku jiraan sida musukiisto kale, organiste, kataariste, kabaniiste, marka fanka maxaa ku dheer markii laga reebo microfonka?
Maya, fanka wax kaloo ii dheer ma jirto.
Haye.
Bis.
Marka waxaan xasuustaa ilaha uu raxmaday adeere iyo aabbo iyo kulli inay kabaniista wada
Macal kabaniista ahaayeen. Haa, maya, ma isku dayin dhankaas ma aadin.
Marka ma rajeynaya.
Dhankaas ma aadin, dhankaas ma aadin.
Haye, ma rajeynaya.
Kabankana waa ii yaalaa guriga, dhankaas weliga inaan qabsada weli ma tumin macnaha.
Haye.
Ha.
Marka ma rajeynaya waqtiga maku jiraa qorshaha maku
Yes, of course, ha, yes.
Ha, marka waa ku rajeynaya insha Allah inaa Ilaahay kuu fududeeyo hankaagana, Ilaahay inuu kuu hirgeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Heese badanoo waxaa jira adiga aa ku luqayska shakhsiyan, annagoo jecel inaan wareysiga dib ugu soo laaban hadduu Eebbaha uu dilay raalli ka noqdo. Heesta ugu horeysa oo aan jecelahay aniga iyo daawadayaasha caawad inaad nala wadaagto, hees noocee ayuu noqon karayaa?
Heesta Digfeer hore u qaaday, adeerkay hore u qaaday, Allah u naxariista. Heeska goortaa sokeeyuhu haddii geela kala dhaco, haddii geela kala dhaco, haddii geela kala dhaco, gurmadkii birmaday iyo kuwa guunyadii waday gumac laysku weeraro, qaarna geeriyoodaan. Goortaa sokeeyuhu miyan gurtiyooday geedintay fadhiistaan, garta lagu dhammayn jirin, gacan qaadab garashale, gacan lagu bogsin jirin. Waxataa gadeeda yartu waa gayaankay, haddaan gabadha cashaqay, waxa geedkan igu xiray gursan maysid la yiri. Gacaliyo xigaalaba waa godob u wadataan, aniguna ku garansane.
Xagaag, aadaad u mahadsan tahay Faisal. Marka musiga heeskaas marka yaa raacsaday?
Subxaayo, ustaad Subxaayo raacsaday.
Yusuf Muumin Ibrahim, Yusuf Subxaayo.
Abtigay, Adeerkay, haa.
Haye, aniga iyo daawadayaasha waxaan jecelahay inaan bal heeskaa idinkala dhex baxo. Ha yeeshee dib ayaan isugu soo laaban doonaa waraysigii oo aan idiin daadihinaya caawa anigoo Cabdiqaadir Saano, inaan halkiisii idinkaga sii ambaqaado insha Allah. Daawasho wacan.
Haddii geela kala dhooco, gurmadkii birmaday iyo kuwa gooyadii waday, gumaclaysku weeraro, qaarna geeriyoodaan. Haddii geela kala dhooco, gurmadkii birmaday iyo kuwa gooyadii waday, gumaclaysku weeraro, qaarna geeriyoodaan. Goortaas sokeeyuhu miyan guurtiyooday, geedintay fariistaan, garta lagu dhammayn jirin, gacan qaadab garashale, gacan lagu bogsin jirin. Goortaas sokeeyuhu miyan guurtiyooday, geedintay fariistaan, garta lagu dhammayn jirin, gacan qaadab garashale, gacan lagu bogsin jirin. Waxataa gadeeda yartu waa gayaankee, haddaan gabadha cashaqay, waxa geedka igu xidhay gursan maysid la yiri. Gacaliyo xigaalaba waa godob wadataal, aniguna ku garansane. Waxataa gadeeda yartu waa gayaankee, haddaan gabadha cashaqay, waxa geedka igu xidhay gursan maysid la yiri. Gacaliyo xigaalaba waa godob wadataal, aniguna ku garansane. Anoo sharafta guudiyo garanaya xeerko, ku doonay gobannimo, adiguna garaalay watadi goysooda cidlayga Godob jacayliyo anna samir guddoonsadoye, aan godob jacayliyo anna samir guddoonsadoye. Galbatay gabar yahay, waxaan kuugu galbinayaa gurya samo Ilaahay adigana ku geey. Aan godob jacayliyo anna samir guddoonsadoye, aan godob jacayliyo anna samir guddoonsadoye. Jacaylkan goyaal badan soo gadaadinayniyo mad garan wanaagii labadina kala galay, mar haddii kala go'ay. Jacaylkan goyaal badan soo gadaadinayniyo mad garan wanaagii labadina kala galay, mar haddii kala go'ay. Galbatay nasiibka ka gooyey laabto gayaan waayi maaye, aan godob jacayliyo anna samir guddoonsadoye, aan godob jacayliyo anna samir guddoonsadoye. Galbatay nasiibka ka gooyey laabto gayaan waayi maaye, aan godob jacayliyo anna samir guddoonsadoye, aan godob jacayliyo anna samir guddoonsadoye.
Hagaag, aadaad u mahadsan tahay Faysal Maxamuud Goox Qarboosh, heeskii caaqibada lahaa, maasha Allah, waa heesaan anigii daawadayaashaba la dhacnay. Hayeeshee waxaan jecelahay kuwo kalena insha Allahu tacaala intaan waraysiga ku guda jirno, hadduu Eebbaha uu dali raalli ka noqdo, inaan halkan idinkugu soo bandhigno. Waxaan jecelahay intaan waraysiga dib ugu laaban inaan halkan kaga mahad celiyo saaxiibada muuqaalkan quruxda badan caawa igala qayb qaadanaya, waa saaxiibkay Saalim Kiske iyo weliba Ibros. Dhanka codqabashada ama vocal recordingka waxaa inoo fadhiya caawa, maada ka gaadhay, Ilaah baa ku mahadsan, saaxiibkay Abwaan Baafo. Waxaan jeclahay saaxiibada hore inugula joogay inay like-tii share-kan iska raaciyaan, sidoo kale kuwa inagu cusubna in ayaguna nagu dhiirigeliyaan subscribe-ta iyo like-ta. Inta kale oo page Facebooka saaxiibada inagula ahna in ay su-aalaha ay danaynayaan fanaanka ay doonayaan labadaba ay noo soo dhigaan qeybaha commentiga si aan iyaga ula jaan qaadno. Mar walba waxaan u taaganahay dhiirigelinta inta inagu xiran Fankaal Media Production. Hayeeshee waxaan jecelahay markan inaan dib ugu soo laabto waraysigii caawa martida inoogu ahaa saaxiibkay fanaanan aad u jecelahay, Faysal Maxamuud Goox Qarboosh. Faysal, heese badanoo waxaa jiro aabe uu caan ku yahay ama adeero, inkastoo aan aad u jecelahay heesaha uu aabba ku luuqeyn jiray, Ilaahay u raxmadee. Hees waxaa jirto, haddaanan qaldaneen, ay la qaadi jirtay iyadana Allah u naxariistee Maama Zahra.
Allah u naxariista, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka hadday suuragal tahay oo aad codsigeena naga ajiibayso, waxaan jeclaan lahaa heeskaas bal inaan noogu luuqeyo si aniga iyo daawadayaasha aan kaga bogono.
Guyaal badan gurigan dhisayniyo taladii aan gooynaba garnaqsaday garnaqsaday oo hayeeshee gafkii aan sameeyey iyo waxaad iigu ganaxdaba anaa guud ka saartay, adoo gocan wixii hore nabsigii aan galayba igu soo gadoomo, adaa gacan sareeye, ama waranka iga goo halbuulaha ku ganan ama gacaladayday aan geeriyoode inaan goo ka taliye.
Maasha Allah, Allah yacizak sharafa kalaa xayaa kalaa. Faysal Maxamuud Goox Qarboosh, waan jecelahay heese kale oo inaan soo bandhigno haddii Eebbaha uu dali raalli inoogu noqdo. Ha yeeshee guud ahaan markaan ka sheekeynayno fankaaga adig ku gaara, Faysal Maxamuud Goox Qarboosh, uu baaxad weyn yahay. Ha yeeshee waxaan jecelahay inaan dhowr meel ka eegno.
Ka hor inta aadan fanka Soomaaliyeed aadan soo gelin, Faysalow, maxaa qaban jirtay? Bal aniga iyo daawadayaasha.
Niyahow, boostaalaan ahaa jiray, taaraan ka shaqey jiray aniga.
Haye,
Adiga markhaatiya ka ahayd. Isku meelaan kusoo kornay aniga adiga, waa is ognahay, waa i taqaanaa yaraantayd ilaa hadda ay taqaanaa.
Laakiin dad badan oo daawadayaasha ku xiran, Faysalow, waxaan jecelahay inaan u babalaarino si ay ku aqoonsadaan.
Ma yaqaan. Okay, taaraan joogi jiray, taaraan kasoo bilaabay, barofishkayga taar oo ahay. Bakaaraha xataa caru istaagaan dhar waa gaday, waa soo maray.
Waa kala qaadqaadaynaa, Faysal, isug. Waxaan rabaa horta taarka inay daawadayaasha fahmaan. Waxaad ka wadaa inta ay isgaarsiinta casriga dalka imaanin.
Isgaarsiinta intaan telefonkan iyo Messengerkan iyo Facebookan iyo waxaan ma jirin. Ha.
Marka qaab noocee loo shaqayn jiray markaas?
Qaab waxaa loo shaqey jiray, Baydhabaan joogaa camal, adina waa beriyaa joogtaa camal. Ani Baydhabaan kasoo hadlooyaa. Waxaan ku dhahaa, Cabdiqaadirow, waxaan rabaa Faysal Maxamuud Goox Qarboosh, xaafadda waa beri oo degan yahay, ninka Cali Boolay oo degan yahay, yaa waay qabiilkiis Abgaal waaye, Wacaysle waaye camalaan ku dhahaa. Warqadiyaa qaaday, warqadaan kuu qora ahaa, warqadda Faysal Maxamuud Goox Qarboosh aan kuu qoraa iyo qabiilkiisaan kuu qoraa. Warqadiyaa qaaday, Cali Boolay agtiisaa tegay, guriyaa weydiiyey, waa kaasaa lagu dhahaa.
Waa raadinay.
Waa raadinay, aad iyo Waa lasoo helay, taarkaa la fadhiisanaa, qofkii la hadashiinaa, operator aan isku bedelay marka dambe taarka inaan fadhiisto gacankii.
Haye, qofka markii la soo helo. Faysal, marka qofka la soo helo oo la keena xarunta, qofka kale ee doonaha ahaa waa la doone iyo doone, soo maaha?
Doonaha waa doonaha asaa waa xagga uu fadhiyaa.
Wuu fadhiyaa, heegan.
Waa uu fadhiya, heegan waay, asaaba raadiyey ninkan.
Mararka qaar marka ma dhacdaa inay iswaayaan qofkan kale oo
Waa baxa, haa, kin waa baxa, macnaha hawo la ahayd waxaa lagu shaqey jiray.
Aad iyo aad.
Hawada raadiyey ka baxa, raadiyaha hawada ka baxaayo.
Hawada ka baxaayo.
Ninkaas uu fadhiyo, uu fadhiyo, waa daala, waa iska baxaa.
Marka maalin kale qaadanaya marka.
Waa iska Maalin kale qaadanaya inuu soo noqdo, aad iyo aad.
Meeqa sano ku guda jirta marka shaqadaas?
Aad iyo aad. Meeqa wax badan aan kusoo jiray, ilaa 8 sano aan ku jiray. 8 sano.
Waa kusoo ceeshtay.
Waa kusoo ceeshay. Operator aan isku bedelay, inaan gacanka aanay qabsado aan isku bedelay. Operator buuxa ay hadda.
Marka operator marka maxaa ula jeedaa?
Operator macnaha hagaha taa raadiyaha ninka fadhiyo, Qofka hadlaayo.
Qofka hadlaayo.
Operator aan lahaa.
Marka noocee haddaa noo tusaaleyso anigii daawadayaasha?
May maqlaysaa, may maqlaysaa Gaalkacyo camal, ninka raadiyaha fadhiyo waay. Ma maqlaysaa Gaalkacyo camal? Waa ku maqlaa, haa. Haye, cawbariya caafimaadka, okay, waa la cintaa. Haye, maxaa soo kordhay? Macnaha taleefonna ma jiri jirin waagaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxay xasuustaa u wareeg iyo wax saas.
Ma 12 ka dhig waay, 12 ka dhig, 12 ka dhig, haddaa ismaqli weysiin waay.
Frequency-ha.
Hoos u bax, haa. LSB gal, hoos waay, macnaha LSB yaa lagu arkin, waa qabo waay, LSB hoos gal waay. Macnaha waxyaabo badan aan soo Aad iyo aad.
Si aan codka loo maqlin. Oo meel kale Aad Agaag, aad u mahadsantahay Faisal.
Waan ku sheekaysanayna aad iyo aad.
Waxaa taa hadalkaada raacsanaa, haddii aanan qaldaneen, in aad soo martay Bakaaraha, gaar ahaan ganacsigan loo yaqaano Caru Istaag.
Caro istaaga cabiisa iga furnay.
Maskiin Urona dhahaa aniga.
Maskiin, aad iyo aad, aad iyo aad, waa soo maray, waa soo shaqeeyay.
Ayagana waa soo martay.
Waa soo maray.
Haye, marka ayagana waa soo jabtay.
Nolosha waa soo jabay, wax badan soo maray aniga, alxamdulillahi rabbil
Haye, marka ma jiraan shaqooyin kale oo fanka ka horreeya oo aad soo qabatay, sida Taarwalo waa nooga sheekeysay?
Maya, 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 maya.
Marka labadaas arrin aa ku gaabsatay.
Aad iyo aad.
Haye, maadaama hadda waqti xaadirkan aan joogno oo aad tahay qof fanaana sanooyinna ku dhex jiray fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda facaweyn ee Horseed, shaqooyin kale oo aad ku dhex wado ma jiraa?
Maya, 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 maya.
Fankaa u go'day.
Fankayga bis, fankayga bis.
Aa u go'day.
Aan u go'ay, fankayga aan u go'ay bis. Wax kaloo professional ma lihi.
Haye, marka ma jiraan Waayahay, ma jiraan marka intii aad fanka ku dhex jirtay waxyaalo caqabadaha oo aad la kulantay, inkastoo aan ogahay inaad dhal fanaan ka soo
Waa maya, waa jirta caqabo, waa jirta caqabada yar yar, Caqabada yar yar leh waa caqabada.
qosol leh ama xusuus leh. Kuwa waxaan ka hadlayaa oo qosol leh macnaha ama oo taariikh ama kaa kugu reebto, anigii daawadayaasha manala wadaagi kartaa haddii ay jiraan?
Aad iyo aad. Ha. Hees adi sameeyey hadda kahor, hees adi aa sameeyey oo qosol igu reebtay oo fajac igu reebtay yaa jirta. Ani ko ani fanaan ma ahayn markaas. Anoo xaafad jooga, adoo organ wato oo xaafad joogo, markhaatiyaa ka tahay, adoo organ yar wato oo xaafad joogo oo wax tumaayo. Waxay ahayd haddii aan haddii waxaa 2000, waxay ahayd 2001-dii miya? 2000 ay ahayd haddii aan hilmaamsanayn.
Waxaa laga joogaa 25 sano.
Haa, hees adi samaysay, adi qiso adi kugu dhacday oo dhab eh, hees aa ka samaysay.
Ma la xasuusi bal heeskaas?
Ani adiga oo wada joogno.
Haye, bal aniga xasuusi daawadayaasha.
Abwaane, waa idin xasuusinaa. Heeska waxay u dhaceysay waxay u dhaceysay heeska: gardaraduba geelba geesihii ku waayo, tii aan u go'ayo geesi ii gardaadisa, wadnahayga goysi, gaf weeyaan aan geysanin, maxaa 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 igu galaysaa. Adaa sameeyey arrintaas.
Aad iyo aad. Faisal, aad aad umahadsan tahay.
Qosol iyo fajac meesha.
Thank you, aad aad umahadsan tahay. Laftigay xusuus dheeraa dib iigu celisay. Aadan kaga mahadcelinana Faisal waqtigaada qaaliga, aniga daawadayaasha caawa Fankaal Media ku xiran oo aad noo soo hurtay. Waxaan jecelahay inta aan gabagabada barnaamijka lugta gelinin ka hor, yaad kaga mahadnaqaysaa fanka Soomaaliyeed guud ahaan oo aad abaal kaga haysaa maanta inaad fanaan noqoto, mid iyo laba?
First one Cabdiqaadir Cali Cilmi adiga waaye.
Waa kaaga mahad celinayaa.
Haddayna waa sheegay, haddana waa ku celinayaa.
Malaayiin jeer.
Cabdiqaadir Cali Cilmi istaadkayga waay ani.
Thank you. Aad u mahadsan tahay.
Oo fanka oo deegaan macnaha ii iftiimiyey oo macnaha meesha laga soo gelaya anoo ka seenin macnaha fortemba iyo distonata iyo qartaatadaas anoo ka seenin ba ninkii fahansiiyey asi waaye.
Aad u mahadsan tahay. Yaa kaloo jecesha halka inaan ka xusno?
Waxaan ka salaamayaa taliyahayga Cabdullaahi Nuur Cawaale oo aad u jeclahay.
Ayagana Isna halkan aan ka salaamaynaa.
Xalweyste, walaalkay Faysal Yaasiin, Axmed Digfeer waa salaamaya.
Digfeer, aad iyo aad, isna halkan ka salaamaya.
Naaleyna waa salaamaya saaxiibkii oo kooxda Horseed igu dhiirigeliyey inaan tago oo ka taliyey Horseed inaan kasoo muuqdo, libaax kooxda Horseed ka tirsanna ahaado.
Dhiirigeliyey. Aad iyo aad.
Okay.
Halkan aan kaga mahad Faysalow, inta aan horta waraysiga ka bixin, waxaa jiro hilmaamay oon jeclahay inaan hal su'aal Horseed kaa weydiiyo. Niyo hees waxaa jirto aad dadweynuhu ay u jecel yihiin oo wadaniya kooxdan ay qaado oo dhowaanahan soo baxday.
Cadayna ciida xalkeedu leena, dhulkayna ayaanu dhimanaynaa, dharaariya habeen difaacayna, naftiya dhiigaanu huraynaa, waanu huraynaa.
Aad baad u mahadsantahay,
Anagaa wax ka duubay, waxaan ka duubnay jamca, waxaan ka duubay heeskaas.
Aad iyo aad. Hees kale waxaa jirto iyadana haddaan qaldaneen, dowladdeena iska jir.
Iska jir dowladeena, musuqu waa joorfal weyno, jeebka lagu wada gurtaayo, caruurtay jalaynayaane, iska jir ee iska jir Dowladeena.
Ha, iska jir dowladeena. Hees aad iyo aad u caqiibo badan oo waxaa waaye ka faa'iidaysi mudan.
Axmed Saciid iska sameeyey, Axmed Saciid sameeyey. Ereyadana laxankana waxaa iska leh Xasan Xaaji Muuse.
Aad iyo halkan halkan Haye, halkan aan si wada jir kaga salaameynaa.
Ereyadana waxaa iska leh Axmed Saciid. Waan ka salaameynaa Halkan.
Faysal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabada barnaamijka, annagoo jecel inaan wejigaaga insha Allah eebaa wax ballan qaade aan daawadayaasha u ballan qaadi doono inaan wejigaaga mar kale iyo dhowr mar kale aan horkeeni doono insha Allah, si aan fankaaga guud ahaan kaga bogono. Hagaag, Faysal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabada barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyntii halkan yaad ka salaamaysaa mid iyo laba fursaddan ay ku siisay caawa Fankaal Media Production.
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan aan aad ku jeclahay, Aamina Cabdulla Macow. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga aan jeclahay, Hani Axmed Nuur Jango. Waxaan salaamayaa Nawaal Faysal Maxamuud Goox Qarboosh, Najmo Faysal Maxamuud Goox Qarboosh, Nashaad Faysal Maxamuud Goox Qarboosh, Nawiilo Faysal Maxamuud Goox Qarboosh.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa kulligood ay daawanayaan, waa salaamaya gabdhahayga qaaliga eh.
Allah. Halkan aan ka wada salaameynaa.
Soo barbaar.
Haye, yaa kale marka iyo dhammaana?
Iyo halkeena waa salaamaya Maxamed Maxamuud Goox Qarboosh.
Maasha Allah.
Kulli intii aan ka teganay hay u qaataan.
Ha, yar iyo weyn iyo dhammaan Soomaali weyn.
Yar iyo weyn, Soomaali weyn kulli ay u qaataan.
Aadan kaga mahad celinaa Faysal waqtigaada qaaliga anigii daawadayaasha caawa aad noo soo hurtay malaayiin jeer. Waxaan jecelahay inaan halkan kaga mahadnaqo muuqaalkan aadkii aadka u qurux badan kaamiristayaashii caawa iga caawiyey, saaxiibkay Saalim Kiske iyo weliba Ibros dhanka vocal recordingkan oo ii jooga, saaxiibkay Abwaan Baafo. Waxaan jecelahay inaan guud ahaan daawadayaal barnaamijkii aan idiin daadihinay caawa anigoo Cabdiqaadir Saano inaan halkaa kusoo afmeerno. Intaan barnaamijkan mid lamid hawada dib ugu kulmi doono, waa annagoo isku duuban oo idinkaga tegayna sidaa iyo nabaadiino. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.